U socdaa Dhuusamareeb, iska sabra walaalayaalow.
Shaacir waa wasiir sportis, waa nin kaftan badan, waa qofka keliya oo maanta is dhihi karo waa wasiirada kubadda cagta maamul goboleedyada ama.
Waxaa leeyahay intaan isaga inka badan aan iga rajaynaynaa.
Xul nasiib badan aan dhihi karaa reer Galmudug, madaxweyne tafo ah isboortiga u soo jeeda ayay qabaan.
Guulaha iyo horumarka ay Galmudug ka gaartay kubadda cagta Soomaaliya sanooyinkii lasoo dhaafay waxaa lafdhabar u ahaa halyeygii hore naadiga LLB Jenyo iyo Minishibia, Shaacir Sheego Maxamed, oo iminka ah wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, isagoo geedi fadhi u ah guulaha iyo horumarka la taaban karo oo ay Galmudug ka sameysay saaxada kubadda cagta Soomaaliya. Wasiirka ayaa lagu ammaanay guulaha iyo horumarka uu gaarsiiyey deegaanka tan iyo markii loo magacaabay xilkan.
Rajo badan iyo fafaalo badan baa iiga muuqda. Cayaarihii hore berigii kaalinta labaad la galayna waan joogay. Maanta wasiirana waxaan diyaar u ahay kaalintii inaan dhaafsiino oon guusha ugu dambaysta kama dambaysta aan gaarno oon koobka qaadna haddii Alla yidhaah.
Dhinacooda, qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Galmudug iyo dadka sida dhow ula socda ciyaartooyda Galmudug waxqabadkooda ayaa ammaanay wasiir Shaacir iyo wasaaraddiisa doorka wacan ee ka qaadatay abaabulka iyo isku dabaridka.
Wasaaradda iyo wasiirka iyo xiriirka kubadda cagtana waxaan leeyahay guddoomiyahoodaba iyo maamulka dhammaan ee kooxda in maaragtay ay is adkeeyaan.
Waxaa leeyahay intaan isaga inka badan aan iga rajaynaynaa.
Koobkana anagaa leh, Dhuusamareebaa geysanayna.
Koobkan wuxuu u socdaa Dhuusamareeb, iska sabra walaalayaalow.
Dee Galmudug waa libaaxyo, libaaxna isma qariyo.
Magaalkana anaga noo shidan tahay, cid dambe naga daba hadli karto, fahamtay? Meesha Galmudug iskala yaaqay oo halaga taga meesha.
Hogaamiyaha Galmudug ee laba jeer u sahlay inay soo gaaraan finalka tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, Macalimow Axmed Haliil, ayaa wasiir Shaacir ku ammaanay sida odaytinimada ah uu u hogaamiyey wasaaradda.
Shaacir waa wasiir sportis, waa nin kaftan badan, waa qofka keliya oo maanta is dhihi karo waa wasiirada kubadda cagta maamul goboleedyada ama ilaa iyo heer dowladba. Waa wasiir keliya nin sports garoon soo galo la oran karo. Sidoo kalena waa nin furfuran oo bulshaawiya. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa maadaama booqashadiisa qiimaha leed iyo waqtiga quruxda badan leh oo uga soo safray inuu xulka Galmudug dhiirigelin siiyo. Waxaana rajeynaa dhammaan asaga iyo inta dhimanba inay sanadkan nagula guuleysan doonaan tartanka. Mar kalena waxaan u mahad celinaya dhammaan maamulka sports Galmudug.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Galmudug, Mudane Shaacir Sheego Maxamed, wuxuu hogaaminta madaxweynaha maamul Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ku sheegay mid muhiim u ah horumarinta isboortiga, wuxuuna kaga mahad celiyey sida markasta uu uga warqabo xaaladda ciyaartooyda Galmudug ku matalaysa ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Madaxweynuhu aad iyo aad buu u rajo weyn yahay, hawn badan buu ka leeyahay dhallinyarada iyo mataqaanaa cayaaraha xaggooda. Hadda waa xul nasiib badan aan dhihi karaa reer Galmudug, madaxweyne tafo ah isboortiga u soo jeeda ayay qabaan.
Isku soo wada duub, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Galmudug oo kaashanaya xiriirkiisa kubadda cagta Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa rajeynaya in deegaanada Galmudug laga dhiso garoomo badan, waxaana wasiirka iyo dowladda Galmudug ay rajeynayaan in sanadaha soo socda garoomo waaweyn laga dhiso degmooyinka kala duwan ee Galmudug, si mustaqbalka dhow loo helo ciyaartooy tayo wanaagsan oo anfacda deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan qaranka Soomaaliya.